Waayahay, waxaynu u codaynaynaa kii ururada ugu horeynaya.
Shirguddoonka, mudanayaasha, saxaafadda, shaqaalaha, waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida, ahna guddidii haysay xeerkan wax ka beddelka iyo kaabista xeer ururada iyo asxaabta, markaan aragnay qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan aragnay qodobka 9aad, 22aad, 23aad iyo 38aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan aragnay wax ka beddelkii golaha wakiilada ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 14 2021, markaan xaqiijinnay inay lagama maarmaan tahay in wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyo xeer lambar 14 2021 si muwaadiniintu u gudan karaan xuquuqdooda siyaasadeed si waafaqsan dastuurka, iyagoo uga qayb qaadanaya doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadeed oo si nabadgelyo ah dadweynuhu si toos ah ugu doortaan hanashada saddex xisbi qaran oo 10kii sannaba awoodda iyo talada ku tartama. Markaannu ku qanacnay baahida loo qabo kaabistan iyo wax ka beddelka xeerkan, markaannu guddi ahaan lafagurnay, istusnay baahida loo qabo wax ka beddelka golaha wakiilada, wax ka beddelkii golaha wakiilada, waxaannu isla qaadannay inaannu golaha u soo jeedinno in xeerka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 14, sidaa uu kaga yimi golaha wakiilada cod loogu qaado laguna ansixiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xeer guddidii guddi golaha ka midii u baxday oo ku soo talisay waa loo codaynayaa. Inta ogol,
52 weeyaan gudoomiye, 52.
52 baynu ku fadhinaaye, inta ogol in sidaa guddidu u soo jeedisay aynu ku gudbinay gacanta taagan. Waxaa oggolaaday sidaa ay guddidu soo jeedisay in lagu sii daayo 48 baa oggolaaday, labana waa ka aamusay,
Laba aamusay. Midna wuu diiday, guddoomiyuna ma codayn.
midna waa diiday.
Anna maan codayn.
Aniguna halkaygaan iska kuududa.
Saasuu ku ansaxay.
Sidaasaa xeerka ku ansaxay. Aad ba
Number 97 2021, wax ka bedel iyo kaabis. Qodobka afraad ee xeerkan waxa uu dhigayaa xadka adeegsiga xeerka. Qodobkiisa toddobaad waxa uu dhigayaa xeerkan lagu dabaqi maayo, xeerkan laguma dabaqayo ee madaxda hay'adaha kala duwan ee dowladda ee madaxweynuhu magacaabo marka laga reebo agaasimayaasha guud. B, ciidamada qaranka ee kala duwan. C, shaqaalaha baarlamaanka ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada. D, xubnaha garsoorayaasha iyo xeer-ilaaliyaasha ee waaxda garsoorka. E, qof kasta oo lagu shaqaalaysiiyey heshiis muddo go'an sida la taliyayaasha iyo khubarada loo qaatay shaqo kooban. Haddaba waxaanu ku darnay anaguna intaasu qodobkaasi waxay ahaa xeerka lagu dabaqi maayo. Waxaanu ku darnay F, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda ee ku tiirsan dakhliga ay soo saaraan sida baanka dhexe, wakaaladaha biyaha iyo dowladaha hoose, iyagoo ka mas'uula fulinta dhammaan qodobada kale ee xeerka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa oggolaaday sidaa ay guddidu soo jeedisay in lagu sii daayo 48 baa oggolaaday, labana waa ka aamusay,
Laba aamusay. Midna wuu diiday, guddoomiyuna ma codayn.
midna waa diiday.
Anna maan codayn.
Aniguna halkaygaan iska kuududa.
Saasuu ku ansaxay.
Sidaasaa xeerka ku ansaxay. Aad ba u mahadsanti.
Kii saddex.